Argagixisada Soomaaliya laga aqoon. 92 waxaa kusoo duulay ururkii la odhan jiray Al-Itixaad Alislaam. Meeshay ka bilaabeen oo Xasan Daahir Aweys adeerkaa waday, meeshay ka bilaabeen halkaanay ahayd, Boosaaso ahayd magaalada horeysa qabsaday.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa furmaha hore ee dagaalka gobolka Bari ee Puntland oo wakhtigan uu ka soconayo dagaal ka dhana kooxda IS ama Daacish, qofba sida u garanayo. Waxaa garabkayga midig taagan, soo dhow jenaraal, sidoo kale dadku baraha bulshada waxay ku yaqaanaan Kabtan Ayuub. Waxaynu ku sugannahay furmaha hore ee
Kulanti habboon daawadayaal. Wiilkanaad wada aragtaan Maxamed Cali Faracadde ayaa la dhahaa. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada pages-ka iyo YouTubeyada waxaas ku shaqaysta. Weliba waxaa la ii sheegahayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu ninkan u shaqeeyo, laakiin dadku aynsa ogeyn oo booliis iyo wax saasa uu yahay. Ninkan waxaa la dhahaa waa nin aada u biti xun, meelaha uu tagana guuldarro ayaa ka dhacda. Meelaha uu ku fashilmay haddii aan fiirino iyo inta nina ee sawir ula galay haddii aan kasoo bilowno, Taliya Suul Nuuge iyo raggii la dhihi jiray ee dhulkaa iyo Qaycad iyo Caws Weyniya raggii ku dhammaaday waa u tegay, waa isla soo sawireen, way dhammaadeen. Faysal Cabdi Bootaan asna wuu u tegay isagoo sargaala, hadda ka hor sawir buu la galay, wuuna isku soo sawiray. Ninkaasna nolosha ayaa lagu hayaa oo SSC ayuu hadda maxbuus u yahay. Ninka la dhihi jiray Xasan Ciraaqi ee ciidamada watay ee Kismaayo ee duleedkeeda meeshii Kambooniinta Raas Kamboni ciidamada hogaaminayay, asna waa isla soo sawiray oo halkaa uu tegay. Ciidankoodii ugu dambeyn waxay noqdeen wax ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen iyo wax Kenya u cararay oo halkaas isku dhiibay ayay noqdeen. Meelo kaloo kalena way jiraan oo ninkan uu tegay, dhammaanba way ku fashilmeen. Habeen hore waxaan arkayay asagoo le magaalada Boosaaso ayaan ku suganahay, waxaana u socdaa buuraleyda gobolka Bari iyo meelaha dagaalka uu ka socdo. Dad fara badan ayaa commentiga ku boobay, waxaa lahay ninkaas meesha uusa tegin. Mar waxay dhaheen ninka inuu jaajuusi yaryarka u shaqeeyo waa la garan laayahay, in uu yahay uu biti xun yahay waa la garan laayahay, in uu sirdoon kala yahay waa la garan laayahay. Meel kastoo dagaal uu ka dhici horta ninku markuu maqlo waa isku fakiya, waa adaa, wuu u safraa. Haddana waxaa taala lacagaha yaa ka bixiya uu ku safro ee diyaaradaha uu ku raaci, kuwan uu huteelada ku seexdo yaa ka bixiyaa taala. Ninkan markaa inuu sirdoon uu yahay ayaa loo malaynaya. Dadka marka waxbay soo qorayeen ciidamada Puntland ha ka fiirsadaan ninkaas in uusa tegin furimaan hore ee dagaalka. Guuldarro ayaa ninkan ahaatay wejigiisa, nin bitila moq. Ugu dambeyn commentiga dadku ay qorahayeen iyo wixii reer Puntland kamaysa fiirsanin, manaysa aqbalin. Waa tegay buuraleyda gobolka Bari iyo halka dagaalku ka socday hadda tegay. Asagii Kabtan Ayuub ayaa isla taagan halkaas wareysanaya. Waxaan qiyaasahayaa dagaalkaas inuu fashilmi doono, fashilla kusoo dhammaan doono, Daacishoo laga guulgaadhina meesha laga soo tegi doono. Waxaa rag fara badan uu ku xubna waay, qaybna ay ku dhinteen, waayo ninkan sidiisaba meeshii uu tago guul lagama gaadho. Hagaag, haddii aan dhinaca iyo isla buuraleydan aan ku jirnayo Daacish, Maraykanku xalay wuxuu soo saaray ama shalay waraaq taasoo leey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee buuraleyda gobolka Bari ee Soomaaliya wuxuu leeyahay argagixiso ayaan ciidamadan inay argagixisada duqeeyaan amarkii ayaan farnay. Madaxweynihii hore wuu ka hortaagnaa amarkaa, waa diidanaa. Daacishta halkaa ku jirta niman ka cararay ISIS oo dhinacaya Syria ka tegay oo waaweyn oo raadinayna ayaa halka ku ogaanay oo ku jiray oo lagu ogaaday, halkaasaan duqeynayna. Waxayna soo saareen inay duqeeyeen oo halkaa duqeyn baa ka dhacday, ninkii asaga ahaana la dilay, kuwo kaloo horjoogayaalo waaweyn oo Soomaaliya la dilay, ilaa dhowr iyo 40 nin in ka badan in Maraykanku habeenka xalay duqeynta uu sameeyey uu ku dilay. Wuuna leeyahay hadda wixii ka dambeeyay ciidamada dhan Joe Biden baa hortaagnaa, fasaxa u diiday, hadda way fasaxan yihiin, ha soo laayaan. Aad baad mahadsantihiin. Weli dagaalku waa socdaa ee gobolka Bari iyo dhulka buuraleyda ee dagaalku ka socdo, kooxda Daacish lagula dagaalamayo. Laakiin bal Kabtan Ayuub iyo waraysigii wiilkan ay wada yeesheen ayaan qaybta dambe ka dhignaa. Daawashaha bo.
Furmaha hore ee dagaalka gobolka Bari ee Puntland oo wakhtigan uu ka soconayo dagaal ka dhana kooxda IS ama Daacish, qofba sida u garanayo. Waxaa garabkayga midig taagan, soo dhow jenaraal, sidoo kale dadku baraha bulshada waxay ku yaqaanaan Kabtan Ayuub. Waxaynu ku sugannahay furmaha hore ee dagaalka. Ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisa halka uu marayo howlgalka ka soconaya gobolka Bari?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay ninka la Farcadde. Waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Bari, kusoo dhawow goobaha lagu ceyrsanayo Daacish iyo argagixisada. Aad baan u fiicannahay, howlgalku meel fiican buu marayaa, wax badan kaama qarsoona. Inta badan dhulkii ay haysteen dhammaantiis waa kasoo idlaadeen oo laga soo gabagabeeyey khawaarijta. Wax la laayay iyo wax calaala bayna u bateen. In yaroo hadda aan daba taagannahay unbaa agagaarka ku haray, ayagana saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waa soo afjarmayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhulkan waa dhul cimiladiisu aad u adag tahay, waana meelaha inta badan argagixisadu waxay raadiyaan dhul adag, cimilo adag, dhul buuraley ah oo inta badan isleeyihiin ciidamadu ma soo geli karaan ama haddii Alla ku run yahay dhagaraha iyo miinooyinkaad ku aasi kadhaan. Laakiin ciidan loo carbiyey, awooddeed leh, meel kastoo halisa aan ka waaban, aduguba saa u aragtay, ayaa ugu daatay goobahoodii. Ilaahayna guusha waa siiyey. Ilahay inta badan sida Ilaahay noo sheegay wuxuu Ilaahay garab siiyaa kuwa xaqa u dagaalamaya, diinta dalka iyo diinta difaacaya. Kuwaasina waxay noqdeen ciidamada mujaahidiinta ah ee Soomaaliyeed ee reer Puntland oo hadda godadka ugu daatay, oo aad arkaysay godadkoodii iyo fariismahay lahaayeen, saldhigyadoodii laga wada qabsaday. Ninka kule khawaarij baa diin u diriraysa, hal midaan odhanayaayo dadka khawaarijta taageera, hal midaan odhanayaa: qofka hadduu aqli leeyahay wixii wanaagsan iyo wixii waa kala garan karaa. Qof sideedaba diinta Ilahay u dagaalamaya ma jabo. Waxaad ogtihiin meel kastoo ciidan Soomaaliyeed ama ciidan reer Puntland iyo khawaarij isku arkaan, khawaarij baa jabaysa. Haddii ay khawaarijnimo dagaalamayso, ma diinta Ilahay baa intaas jeer laga adkaan lahaa?
Waa garta.
Lagama adkaadiyo. Diinta Ilahay waxaa u dagaalamaya midka guuleysanaya ee gurigiisa, naftiisa iyo maalkiisa iyo diintaba difaacaya, cirdigiisa.
Howlgalkan wuxuu soconayaa ku dhowaad 2 bilood, ilaa iyo deegaanada aad xoreyseen intee la egyihiin?
Howlgalka horta marka hore 2 bilood ma soconayo. Marka hore wuxuu ahaa bil diyaargarow ahayd oo hore iyo bil dhaqaaq ahayd. Bil buu hadda soconaya xiran. Bishaasna waxaa lagu xoreeyey 75% deegaanadii haystay. 75 markii bil lagu xoreeyey, waa garan kardhaa inta hadhay. Waxaa hadhay waa 25% oo weliba hadda awal waa ballaarnaayeen marka hore, deegaan ballaaran buu ahaa, marka soo koobmay. Ayadoona 10 beri qaban, 10 beri iyo 7 beri inta udhexaysa qaadan mayso. Inta badan waxaa bishaas hadda kalifay oo dheereynayeen waa dhulka adag iyo cimilada adag oo buuraha laga deganayo.
Waxaa lii sheegay xubnaha Daacishka buurahan ku jira inay u badan yihiin ajaanib. Inta dee xoogga ajaanibtan iyo Soomaalidan ay ku abuurmayeen kooxdan buurahan, maxay dowladda iyo madaxda Puntland qabanayeen intaas?
Waa su-aal fiican. Waa runtaa, ajnabi bay u badan yihiin. Dhulku waa dhul aad u weyn. Inta badan dowladda Puntland hadda inta ay ku maqnayd, haddii Alla ku idmahayo, xoreyntii xuduudaheeda kale iyo ay ku maqnayd ayay nimankan kusoo bateen meesha. Markii dee qof kontrabaan ah meel gelayana, si isla markiiba looga howlgalo ma fududa. Taasna waxay dhexaysay in dee ciidanka u diyaar garoobo markii ay xogtooda heleen, dhawaanaha meesha noo soo galeen, xogtooda markii la helay oo inay kusoo bateen la arkay, markaasaa loo diyaar garoobo. Walwal badanna kamay qabin dowladda iyo shacabka reer Puntlandba inay qaqabanayaan ama.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Kabtan Ayuub oo waraysi siinaya yarkii aan kasoo sheekeynaya dhallinyaradaha Maxamed Farac Cadde, oo badanaa furimaha hore ee dagaalka meel uu dagaal ka dhacay aado oo taga. Meelaha dagaaladu ay ka dhacaan aad buu jecel yahay. SSC buu tegey, Somaliland buu tegey, wuu soo wareegay dhinaca Jubbaland dagaalkii socday Xasan Sheekh Maxamed udhexeeyey buu tegey, kuwii kasii horreeyey dowladda federaalka Shabaab kula dagaalamahayeen buu tegey, dhinacan Galmudug mar buu imaaday. Waa wareegaa, meeshuu dagaal ku noqdo uu cararaa, kollay meelahaas wax ka raadsadaa un ma garanayna. Marka ninkan waxa maalgeliya iyo waxa ka dambeeya, balse waxaan leeyahay meelaha uu tago fashil ayay u dambaysaa. Bal Puntland waan arki doonaa xaalkeeda uu kusoo dhamo.